شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزر. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaa inoo socday duruusteennii, duruus ramadaaniya aheeday. Waxaan ku soo qaadannay mawaadiic kala duwan. Darsigeennaanu waxa weeye darsigii 18aad weeye. Waxaana ku soo qaadan doonaa annagoo kusoo dhex jirnay waxyaabaha markaasi qofka saa'imka ah laga reebay, waxna ay ahaayeen shay xaaraama, waxna ay ahaayeen wax karaahi ah. Hadda waxaa weeye waxaanu soo qaadanaynaa waxaa la yidhaahdaa almubaashara waalqubla. Ramadaan ayadoo lagu jiro in markii qofki waxaa weeye haweentiisu uu taataabto asagoo ku istimtaacaya, amba uu dhunkoodo amba uu shumiyo sida loo yaqaano. Arrintaasi marka waxa ay keenaysa iyo xukunka ay iska leedahay ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa. Waxaanu kaloon soo qaadanaynaa almubaalaga fi lmadmadati waalistinshaaq. Waxa weeye markii waxaa weeye la weyse qaadanaayo, luqluqashada la luqluqanaayo iyo sanka biyaha la gashanaayo sandaarsiga la yidhaahdo, haddii lagu xayl dheeraado oo lagu fogaado inaynan markaasi bannaanayn. Haddii arrintaasi waxaa weeye biyihii xaddoodii ay dhaafaanna inay soonka uu ku jabaayo, arrintaas ayaanu soo qaadanaynaa. Hadda waxa weeye qublada waxaa la yidhaahdo dhunkooshada amase waxa weeye shumisku waa shay macruufa. Mubaasharadu ayaduna waxa weeye gacanta in wax lagu taabto maaragtay ayaa la yidhaahdaa. Mucaanaqa ayaa ayadu jirta, luqunta la isdhaafsado ama surka la isdhaafsado iyo wixii lamida oo waxyaabaha qofka markaasi shahwadiisa kicinaya. Marka arrintaasi waxa weeye waxay iska leedahay ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa, sababtoo ah marar badan waxaa dhaca dad arrimahaas ina ay sameeyaan inay wax ka yimaadiin ooy markaasi shaygii muxaramka ahaayo jimaaci inay arrintaasu gaarsiiso, amase waxaa weeye markaasi mani ay ka timaado ama shahwa ka timaado. Arrimaha noocaasa ayaa markaasi ayaa dhici karaaya. Marka waxaanu soo qaadanaynaa xadiis saxaabiga jaliilkaahu Abu Hureyra laga wariyey oo Abu Daa'uud oo wariyey, Imaamulbayhaqi uu wariyey, ouna saxiix yeelay. Waxau dhahay Abu Hureyra ana rajulan sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalama can ilmubaasharati lisaa'imi farakhasa lahu wa ataahu aakharu fasa'alahu fanahaahu, faidan aladii rakhasa lahu shaykhun waladii nahaahu shaabun. Waxau dhahay saxaabiga Abu Hureyre la yidhaahdo, nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aal ka weydiiyey. Waxau nabiga calayhi salaatu wasalaam ka su'aalay mubaasharada oo midda hadda aan sheegaynayoo in la istaataabto oo la isku istimtaaca oo qofka saa'imkaahi ou samaynaayo. Weliba ninkaasu marka uu ka su'aalayo asaga ayaa doonayay arrintaas inuu sameeyo ayuu rabay. Ninkii markuu arrintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka su'aalay, farakhasa lahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u ruqseeyo, waad samay kartaa ayuu dhahay, oo waxaad samay kartaa mubaasharadaas waad samay kartaa.
Ninkii marka sidaas markuu nabigu calayhi salaatu salaam ugu ruqseeyey, ninkuu nabiga calayhi salatu salaam waa ka tegey. Haddana Abu Hurayra waxau dhahay: wa ataahu aakharu, nin kaleentood ayaa u yimid asaguna, isagoo doonaya arrintaas in loo ruqseeyo. Fa sa'alahu fa nahaahu. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu arrintii ka su'aalay, rasuulkuna calayhi salaatu salaam waa ka reebay. Ma samaynaysid ayuu dhahay ee ka joog. Marka arrintaasi markay dhacday oo nabigu calayhi salaatu salaam ninna uu u ruqseeyey, ninna uu ka reebay, asxaabtuna ay arkaayaan, waa sidee arrintaani isdhahayeen. Dadka marka axwaashiisa ayaa kala duwan hawshaas markii maaragtay la samaynaayo. Abu Hurayra markaas waxau dhahay: fa idan aladii rakhasa lahu shaykhun waladii nahaahu shaabun ou dhahay. Markii arrinta aanu fiirinay, ninka nabiga calayhi salaatu salaam mubaasharada ama taataabadka uu u ruqseeyey waxau ahay nin odaya ayuu ahaa ayuu dhahay. Ninka uu ka reebana wuxuu ahay nin dhallinyaraa ayuu ahay. Marka hadda arrintaasu waa ay kala duwan tahayoo dadka axwaashiisa ama dadku sida ay kala yihiin ayaa loo fiirinayaa. Ninkii odaga ahaay oo da'diisu weyneed nabigu calayhi salaatu salaam waa u rumeeyey, liannahu yaqdiru calaa labdi nafsihi, maxaa yeele ninkaasu naftiisa inuu celiyo oo shahwadiisa uu celiyo ayuu awoodi karaa, oo shahwadiisu markaasi ka maqaalib noqon karto. Maxaa yeele nin da'a markuu sii noqday oo cunfuwaanatu shabaab dhallinyaradii bilowgeeda uu ka yimiday, waxa weeye nin markaan waxa weeye shahwadiisu celi kara oo shahwadiisa ka adag weeye. Ninka dhallinyaradaana nabigu calayhi salaatu salaam waa u diiday, maxaa yeele dhallinyaradii ayuu ku jiraa, shaab weeye markaasi ninkaasu ma awoodo markaasi naftiisa inuu maaragtay uu celiyo. Haddii waxa weeye haweentiisa uu dhunkado ama waxa weeye uu maaragtay yaashumiyo sida loo yaqaano, ama uu mucaanaqeeyo ama uu taataabto, waqaal jimaac waxaa dhacaysa markaasi naagti inuu jimaacaa dhacaysa, amase sida ugu calal aqal inuu markaasi inzaalulmani ay timaado, mani ay ka timaado oo soonkiisa uu buro, taasaa ka dhala karaysa. Marka nabigu calayhi salaatu salaam qof walba xaalkiisa ayuu fiirinayey, mubaasharadii iyo qubladii ee waxa weeye taataabadkii iyo dhunkooshadii amase shumiskii haweentii la qabay la sameey samaynaayey. Waxa weeye markii Ramadaan la joogo dadkii marka saasay u kala duwan yihiinoo ninka markaasi waxa weeye shahwadiisa hana kara oo sidaasa oon markaasi waxa weeye ayna dhici karaynin inuu haweenta uu ku dhaco iska celinaya, ninkaas waxaa weeye waa loo baneeyey. Ninkii markaasi dhalinyaraa oo markaasi shahwadiisu markaasi ay aan celi karinne, asagana waxa weeye waa laga reebay, sababtoo ah waxaa wasiila ugu naqa karaysaa ama ay dhici karaysaa inuu ku gaaro wixii la iska reebay oo muxaramka ahayoo duruusteenna hore aynu ku soo qaadanaynay oo jimaaci ee meeshaas waxaa weeye maalintina qalla ay ku noqoto kafaara oo kafaaratul cudmaana ay korto ayaa imaa karaysa. Sidaasaa marka waxaa weeye waxay tahay mubaasharada iyo qubladu sidaasay kala yihiin, laakiin si kastaba xataa waxa weeye waa la karaahi yeelahaa la yidhi, maadaama xataa ay dhici kartaba ninkan xataa weyn asaga qudhiisa in maaragtay ay ku dhacdo inay arrintaasu ay ka timaado. Laakiin hadda nabigeenna calayhi salaatu salaam asagaa samay jiray qublada iyo mubaasharada, asagaa samay jiray, sida hadda xadiiska aynu qaadan doonno Umunaa Caaisha ay nabiga ka werisay oo ay ayada werinayso, ayadaba nabiga calayhi salaatu salaam uu ku sameeyey aynu ku qaadan doono xadiiska. Marka hadda qofku haddii waxa weeye jimaac uu ku dhaco oo arrintaasna ay ugaga timaado, waxa weeye kafaara ku waajibaysa, soonkiina waa ka jabaya. Haddii kaleentood waxaa imaa karaysa dad waxaa jira markaasi manidiisu ama shahwadiisu ay fududahayo, haddii waxa weeye qofkii dumarka ahay uu taabto waxa weeye shahwada ay ka imaanayso, kaasoo kaleentoodna waxaa suurtagala in waxa weeye manidii ay ka timaado. Manida hadday ugaga timaado qubladaas ama dhunkashadaas iyo taataabadkaas hadday ugaga timaado oo jimaac uusan dhicin, soonkiina saas ou maaragtay ugaga jebayaa, oo hadda taasu soonkay jebinaysaa. Laakiin qofka haddii waxa weeye asagoon mani wacanin Mani ay un iska timaado amase waxaa weeye ina hurdo ou maaragtay maalintii ina hurdo, ixtilaam ou ku dhaco oo sidaa shahwa uga timaado, soonkiisa jebi maayo. Laakiin haddii waxaa weeye manidu ay ku timaado mubaasharada noocaasa iyo qublada taataabadka iyo waxaas hadday ku timaado, waxaa weeye markaasi soonkii markaasi waxaa weeye waajabayaa. Marka waxaa la rabaa markaasi arrintaas in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahayo. Qofku markaasi waxaa weeye inuu arrintaas ka digtoonaado ayaa la rabaa, haddii waxa weeye uu yahay qof aan markaasi shahwadiisa aan celi karin. Xadiiskaas marka waxaa weriyey Abu Daa'uudaa weriyey, Imaamulbayhaqina waa weriyey, waana saxiix yeelay. Waxaan kalaanu soo qaadanaynaa xadiiskaas lamid ahoo laga wariyey Umunaa Caaisha binti Abibakar Sidiiq, zawjatu Rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Caaisha waxaa laga wariyey waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'imun wa kaana amlakakum liirbihi, ayay tiri. Umunaa Caaisha waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu salaam arrintaas ma samay jiray? Markaase waxay tiri: nabigu calayhi salaatu salaam haweenkiisa waa shumi jiray, waana la baashiri jiray asagoo sooman. Hase yeeshee wa kaana amlakakum liirbihi, nabigu calayhi salaatu salaam midka idinkugu hanashada badan ayuu ahay xaajadiisa, oo waxa weeye shahwadiisa nabigu waa cesho karay, oo markaasi wax wax isaga dhacaya rasuulku ma ahayni calayhi salaatu salaam, waa dee ummaddan lamid ma ahayn. Marka nabigu calayhi salaatu salaam waa qublo ayuu samay jiray, mubaasharow samay jiray qofkii uu doonayo zawjaadkiisa daahiraadkaa. Arrintaana waxay ugu badneed Caaishay ugu badneed, maadaama haweenka ayada uu u jeclaay. Maxaa yeele hadalkeedan ayaa laga fahmayaa hoy tiri: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuqabilunii. Xadiis kaloo saasa ayaa jiray, nabigu calayhi salatu salaam waa ishumi jiray wa huwa saa'imun, isagoo sooman, wa ana saa'imatun, aniguna aan soomanahay, sidaas ayay tiri. Marka nabigu calayhi salaatu salaam arrintaas waa samay jiray asagoo saa'ima, laakiin naftiisa ayuu celi karay nabigu calayhi salatu salaam, maxaa yeele nabigu macsuum weeye. Calaa ayati xaal waxaa la fiirinayaa mubaasharadatan bannaanaashadeeda iyo bannaanaasho la'aanteeda in la heli karo markaasi haddii labdu nafsi, nafta oo la celiyo la heli karo, waa bannaan tahay. Haddii laakiin la waayo ma bannaano weeye, xaaraan weeye. Xataa marka waxaa weeye saan horuu soo sheegnay, waxaa weeye macalkaraahay noqonaysaa haddii qof waxaa weeye qofku wuquuc oo markaasi shay muxarama uu ku dhaco haddii uu ka aamin yahay, sida inzaalka iyo jimaac oo kale. Laakiin haddii waxaa weeye uu og yahay haweenta inuu ku dhacaayo ama uu malaynaayo ama shaki ou ka qubo ama shaki ou ka qabo, mubaasharadaas waxay noqonaysaa xaaraamay noqonaysaa. Sidaas waxaa qaba jamhuurta ayaa qabta, salaf iyo khalaf weeye, Imaamu Maalikiyaa qaba, Imaamu Shaafici qaba, Imaam Axmedaa qaba weye. Marka waxaa la rabaa in arrintaas markaasi saas loo kala ogaado, oo waxa weeye markaasi la ogaado inay muqaabalo mubaasharada iyo maaragtay qubladu inay maaragtay sidaas ay tahay. Marka hadda wax badanaa dadku su'aalo kaa weydiiya ama daday wax ugaga dhacaan arrintaas. Marka hadda taas haddii aanu maaragtay ku qaadano mubaasharadii iyo qubladii, waxaan ku darsanaynaa markaasi waxyaabo iyaguna la yska reebo ayaa jiro oo Ramadaanka marka la sooman yahay la yska reebay oy maalin ay tahay. Waxaanoo dhan hadda maalin weeye. Waxaa la yska reeba mubaalaqa fi lmalmala waalistinshaaq. Dadka markay weyse qaadanayaan waxaa la suneeyaa inay sameeyaan markay luqluqanayaan mubaalaqa ay sameeyaan, istinshaaq wax la yidhaha la sameeyo oo markaasi sunatul wuduu ah. Laakiin markii waxaa weeye bil Ramadaan la galo, arrintaas waa in markaasi waxa weeye aan lagu xeel dheeraanin oo la iska ilaaliyaa. Shay la iska reebayna haddii waxaa weeye soonka uu ku buro, soonkaas waa burayaa la leeyahy. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay anigoo rumaysanaya rumayga ayaan ku fogaaday inay yidhaahdo markaasi xalqiga halkaas dambe ayaan gaarsiiyo, dhuunta dambe uu gaarsiinayo, ou markaasi u rumaysto sidii qof aan maaragtay soonaynoo dhici karta markaasi shay mantag iyo wax inay ka yimaadaan, asagoo hadda rumayga asagoo isku wada markii ou manta ka yimaado, waman istaqaa'adii aanu soo marayna weeyo, qofkii markaasi mantag iska keena u dhaha nabigu alayhi salaam falyaqli, ha soo qalleeyo. Marka soonkii waa ka jabayaa.
Laakiin maalintaas inuu af haysto oo waxa weeye xurmatul waqtigaas oo u soomo waajibay ku tahay. Marka hadda mubaalaqada ayaa la diidayaa mooyaane, malmalada, luqluqashada iyo istinshaaqa la diidi maayo. Waxaana soo qaadanaynaa xadiis laga wariya Laqiid ibnu Sabrata radia allaahu canhu, waxau dhahay: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, akhbirnii can ilwuduu'i. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan waxaan dhahayo wuri, weesaqaadka igaga waran. Macnaha waxa weeye waxau ka wadaa weesaqaadka waxa uu samaynaayo, waajibaadkiisa iyo sunantiisa uu ka wadaaho, wixii markaasi haddaan weese qaadanayo waajib u ah iyo wixii sunnaa iyo sheeg ayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaas waxau dhahay yuri calayhi salaatu wasalaam: asbiqi ilwuduu'a wa khallil bayna alasaabici wa baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Xadiiskaa isagana asxaabu sunan ayaa weriyey, sanadkiisuna saxiix weeye. Waxau dhahay Laqiid ibnu Sabrata, markaan dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaahay rasuulkiisiyo, waxaad igaga warantaa weesada wixii markaasi igu waajiba iyo wixii sunnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay yuu yidhi, weesada kaamil yeel ayuu dhahay. Kamaalkeeda weesadu wuxuu ku imaanayaa wixii markaasi furuud ah waaba laga maarmaane, wixii sunanana in lala yimaado. Markaasuu sunnadiio wax uga tilmaamo, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdooda biyaha gelgeli ayuu dhahay. Oo marka la weyse qaadanaya saasa leeyahay, waxaa weeye farahan ayaa saas in la yidhaaha la rabaa, biyaha saas loo gelgelsho. Lugaha ayagana sidaasoo kaleentood faraha in la gelgeliya ayaa la rabaa. Wakhallil bayna alasaabici sidaas weeye. Farahana waxa weeye kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha waa isku wada mid. Haddana waxau dhahay yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wabaaliq fil istinshaaqi, sandaarsigane ee waxa weeye ku xeel dheeraaw oo ku fogow. Waa marka kow weysada la bilaabayo oo biyaha markaa in lasoo shubo shanka iyo afka halmar saas leeyahay la tufaaye, haddana leeyahay hoos la tufaayo, haddana saddex jeer aa la gaarsiinayaa. Markaas waxaa la rabaa in lagu fogaado khayshuumka halkaas in maaragtay la gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Waa markii caadi lahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: ilaa an takuuna saa'iman, ilaa inaad sooman tahay mooyaane ee istinshaaqa maaragtay ku fogow ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka istinshaaqa waxaa lamida malmalada, luqluqashaduna lamid waaye. Biyaha ayaa la soo jiidayaa oo sankiisa uu ku soo jiidayaa, istinshaaqa iyo qarqarada ayuu ku jiidayaa marka waxaa weeye ou luqluqanaayo. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo reebay, waxau dhahay: ilaa an takuuna saa'iman, mid sooma inaad tahay mooye. Maxaa yeele qofka saa'imkaa haddii uu arrintaas ku xayl dheeraado oo mubaalago uu ku sameeyo, waxaa imaanaysa markaasi xaddi markaasi waxa weeye biyaha aan hadday gudbaan qofku uu ku afuraayo inuu dhaafsiiyo ayaa imaanaysa. Sanka markii la yidhaahdo waxaa weeye sankaaga, qofkii sankaaga saas u fiiriya aragtidiisu wixii aysan dhaafaynin daahirka ayaa laga tirinayaa, laakiin wixii aragtidaas ka gudubsan waxay noqonayaan baatinay noqonayaan, oo biyihi hadday gaaraan soonkii waajibaya. Afka laftirkiisa makhrajul khaa'i, kha'da meesha laga akrinaayo, haddii waxa weeye ay ka gudbaan biyuhu soonkii waajabayaa ayadane. Marka waxaa weeye mubaalaqadaas la sameeyo waxay dhici karta inay gaarsiiso in markaasi meeshii oo hadday biyuhu ay gudbaan soonku uu ku afuraayey inay markaasi ay gaaraan. Taasaa marka la diidayaa. Marka waxaa la rabaa inaan mubaalaqa la samayn, xoogaa markaasi yar oo gaaban la sameeyo, la iska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Malmalada, luqluqashada iyo istinshaaqa marka la samaynaayo sanka biyaha la gashanaayo, waa in markaasi waxa weeye haddii saa'im la yahay inaan lagu fogaanin ayaa loo baahan yahay. Hadday dhacdo masalanba inuu qofkii ku fogaado, ee fogaashadii uu ku fogaaday soonkii markaasi ugaga jabo, xuduuddoodii markaasi ay ka gudbaan, hadday xuduudooda ka gudbaan badala soomhu waay, soonkiisi waa buraya, maalin qallaana ayaan laga doonayaa, maalintaas inta ka dhimanne waa af haysanayaa, saasay noqonaysaa. Marka hadda waxa weeye mubaasharadii iyo qubladii iyo mubaalaqada filmadmadati wal istinshaaqi oo aanu ku soo qaadanay darsigeenna 18aad, Intaas ayaanu ku ekayhaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلاف من ذنب ووزر. فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر.